Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan. Aniga waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardoofe. Waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Qofka hadda kadib dembi galo saan u tacriifina waay, asaa gale dembiga, askarigaa gale ee ma gelin kooxda uu ka tirsan yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo qof kala reerkiisa maysan gelin.
Maxkamadda ciidamada oo guddi baaris ah u saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Diyaar garowga ciidda Carafo oo si weyn looga dareemayo suuqyada magaalada Muqdisho. Beelweynta Habargidir oo munaasabad soo dhaweyn ah u sameysay suldaanka guud ee beelaha Waqajure ee Sacad, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, maxkamadda ciidamada ayaa guddi baaris ah u saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo gaaray degmada Baraawe ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay Baraawe, isagoo sheegay in ciddii soo qaaday dagaalka iyo qoladii ku lug lahayd guud ahaanba shaqaqadii ka dhacday degmadaasi uu u saaray guddi baaris kusoo sameynayo. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciddii ay kusoo caddaato inay dagaalka qaadeen oo ka dambeysay xiisadii Baraawe.
Waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hordhacaha lagu ogaado waxaa ka mid ah waxa meeshan ka dhacay, waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaan ay sheegayaanba maahaba. Waa ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye macnaha. Labadaas ciidan xaajadeedana xeeraalayaashiyaa ku mashquulsan, tilaabay qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii reer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaarno. Wasiirka igaga dambayn doono waxyaabaha aan rabno waxaa ka mid ah oo maanta la qabtay ciidanka ku jiray gudaha iyo ciidamadii oo fiirada isfiirsanayay waa kala saarnay oo waa kala sikinay, qof kasta meel gaara aan dejinnay inay iskor taagnaadaan. Waa dhammaynay xaajadeedii. Annaga marka aan saas qabannay, waxa halkan laydinkugu yeeray idinka oo maamulkana u fadhiya waxaa waaye in dadka deegaankii aad u sheegtaan inay ganacsigooda furtaan, meesha caafimaadka isbitaalkii la furo, suuqii weynayna lagu soo laabto, si ay nolosha reer Baraawe ilbaxnimadii iyo caqligii laga faa'iidi jiray meeshiisa oo uga socdo. Marka annaga qof ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii maanta ka dambeeya saraakiishii ciidanka aadaan ula hadalnay. Waxaan aad u ammaanaa taliyaha guutada oo Xamar nagala yimid oo arrintan wax badan nagala shaqeeyey. Qofka hadda kadib dembi galo saan u tacriifina waay, asaa gale dembiga, askarigaa gale ee ma gelin kooxda uu ka tirsan yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo qof kala reerkiisa maysan gelin. Qofka dembi gale asaa gale, asaa laga rabaa ciidamada aan saraakiisha aan la hadalnay inay nolol iyo geeri ku keenaan asaga ninkaasi qaladka sameeyey, asagaana ciqaabtaas u marsiinaynaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Diyaar garowga ciidda Carafo ayaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Xamar, sida warbixintani uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Sheekh.
Waxaan ku suganahay suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Suuqan waxaa ka socda diyaargarowkii ugu dambeeyey kaasoo ku aadan maalmaha ciidda. Dadka ayaa si weyn u buuxdhaafiyey goobaha ganacsiga iyaga oo gadanaya dharka noocyadiisa kala duwan. Ciidan waa ay ka duwan tahay ciidihii hore oo waxa ay kulmisay toddobaadka xurriyadda iyo ciidda Arafada. Ganacsatada suuqa ayaan wax ka weydiinay Dareenkooda ku aadan saameynta ay ku leedahay ganacsigooda ciidan.
Ciidan waa iid dharka maaha, waa iidda hilibka, oo maadaama ay labada beri ugu dambeysa ay noo dhiman tahay. Baryahan hore waa xoogaa dadkii inaa waxaan u maleysaa ay lacag la'aan yihiin, laakiinse waa iidan iiddii hilibka waaye. Aad iyo aadaan u fiicannahay 100%. Baaci iyo dadweynihiina hadda yacni issii furaya.
Aadaan u faraxsanahay maadaama u dabaaldegayna dharka calanka, ciidanna ay soo dhex gashay. Maasha Allah, laba dabaaldegood aan aad ugu dabaaldegaynaa. Ciidii hore waxay ugu dawan tahay maadaama hadda calanka u dabaaldegayno, ciidana ay soo gashay. Waa laba ciid oo aad u wanaagsan.
Sida aan kuu sheegayba, waxaa markaa kulmay laba adeegaan ku yiri, oo ah Ciidul Adxa adeegeedii iyo waxaa kulmay munaasabadda weyn Soomaalidana markaa qalbigooda aada ugu weyn, 26-ka Juun iyo toddobaadka xorriyadda maalmaha laysku yidhaahdo. Sida aad u jeedidba, aan markaasi tulinkeeda aan hayno oo calamadii hadday noqoto dariis baan ka tolaynaa. Marka waka calamadii aan ka tolayno, sidoo kaleeta aan ka tolayno saakooyin, shaarar, maxaan ku rahdaa, oo dadku markaasi ay ku dabaaldegayaan oo dareenkooda ay ku soo bandhigayaan.
Iiddii hore iyo iiddaan isma lahan horta semberi. Iiddii weyn iyo midda yar isma lahan. Midda yar waa ciidda ciyaalka oo zaa'id oo zaxmad u jirto, tanna waa midda dadka waaweyn. Laakiin had saa u filaynay maba ka aragno oo ma jeedno. Anaga xataa sooma adeegana ciyaal ciidan lanna waxa usoo adeegan waxaa weeye dadka waxay ku ciidayaan ama ciyaalka waxay lagu ciidsiinaya ciidii hore kabtii loo gaday ayaa lagu ciidsiinaya.
Diyaargarowgan ciidda aad isu diyaargarowna waa laba farxadood: waa maalin munaasabad oo xorriyadda ah iyo maalin ciid ah, labadaba waa dabaaldegoynaa. Xagga dhaqaalaha, alxamdulilah, tii hore Ramadaankii waa fiicneen, Carafada waxaan rajaynaa si ka fiican in si waxba nagu dubnaado.
Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Beelweynta Habargidir ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u sameysay suldaanka guud ee beelaha Wuqujure ee Sacad, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale. Wariye Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkani.
Xafladan oo ahayd mid taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay suldaanka guud ee beesha Waqujure, Suldaan Maxamed Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Inta ay xafladdu socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay geeraaro iyo buraanbur taageero loogu muujinayay suldaanka. Qaar ka mid a waxgaradkii iyo odayaashii xafladdan ka qayb galay islamarkaana goobta ka hadlay ayaa sheegay in Suldaan Maxamuud uu yahay nin karti badan, awoodna u leh shaqada loo igmaday, iyagoona Alle ugu baryay in mas-uuliyaddan culus ee loo igmaday uu Alle u fududeeyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin sharaf leh, waa maalin qadarin leh, waa maalin la soo doortay suldaankii beesha Hawiye, Habargidir, Sacad, Uqujire. Waa maalintii la soo doortay. Suldaan, soo dhowow. Aniga waxaan ku hadlayaa baaweynta beesha Xawaadle. Afar samatalis iyo adeerkood waa ku garab taagan yihiin.
Suldaanow, waa lagu hanweeyahay, abtirsi fiican iyo taariikh fiicanna waa leedahay. Waxaana u daliil ah niman ragga garbaaga fadhiyaana u daliil ah inaad magac leedahay. Waan hubaa ragga garbaaga fadhiyaa inaysan goob walba soo istaagin. Dadka meeshaan joogo maanta ku soo dhoweeyaan u jeednaa, hamuunta laguu qabaan u jeednaa. Dalkan iyo dadkan inay hore u socdaana la rabaa. Waxaan rabnaa shaqartaada oo qurux badan inay ka bilaabatay Galmudug iyo Hobyo iyo carradii halkaas ahayd.
Aayadaha Qur'aanka markii la furayay ee Sheekh Cali Xuseen loo dhiibay in suldaanku uu suufiye ka yimid, halkaasaan ka akhriyay aniga. Dadkana waa kala aqaan, waana ka dhashay, in badanna waa ku soo dhex jiray suldaanka. Marka maanta waxaa annaga Aan ku leenahay inaan soo dhoweyno suldaanka horaa loo soo caleemo saaray, beeshiisu amba beelweynta Waqujire waa u soo waqlaleen, maantana Soomaaliyaa la dhex keenay ilaa uu ka yimid Habargidir.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore maamulka Galmudug oo munaasabadda soo dhoweynta dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in suldaanka uu yahay hogo tusaale, isla markaana uu awood buuxda u leeyahay shaqada loo igmaday.
Waafajiyo Ilaahay madaxda ha nooga dhigo kuwa cadaalad sameeyo oo fanaado carrada toosiya. Ilaahay ha nooga dhigo suldaankana, Ilaahay ha nooga dhigo kii aan ku weersanno oo aan maaragtay Ilaahay maara oo farxad nooga dhigo, wax fiican noo qabta, sidii hore noo dhaama, aan dowladda iyo siyaasadda ku milmin. Dowlad suldaan siyaasad ku milmay, Suldaan Maxamuudow, waa ka daalay, yay dhicin arrintaas. Intaasaan kaaga digayaa oo dantii dadkii doortay dantiisii ku beddesha inuu siyaasad ka shaqeeyo.
Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye oo munaasabadan soo xiray ayaa sheegay in uu la imaan doono waxqabad ay jeclaystaan bulshada uu matalaada u yahay iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Dadkii ka qayb galay tacsida magaalada Hobyood ee u badnaa beesha Wuqujire fadhi ayay qaateen, waxayna ka codsadeen reer Ducaale ama beesh reer Kaahiye inay booskaas soo buuxiyaan, qof u qalmana ay keenaan. Wax brosesku waqti badan isagoo socday, bil ilaa 2 bilood, waxaa go'aan lagu gaaray, reer Ducaale go'aan ku gaareen iyo reer Kaahiye, inay aniga ii caleema saaraan booskii uu baneeyey Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Kaahiye. Gaalkacyo ayaan imid. Waxaan ka soo bilownay dhaqanku meeshuu ahaa: reer Kaahiye, reer Ducaale, reer Kaahiye, reer Qallir. Koofidii Cabdulaahi five oon waxba ka dhimanayn ayay ii cimaamadeen. Kabacdina waxaan u gudubnay beesha Hilowle oo saddex qaybood u kala qaybsan, oo ah Hilowle Wardheere, Cabdi Hilowle iyo Maxamed Wardheere. Dhammaantoodna waxay nala qaateen inay igu cimaamadaan koofidii Cabdulaahi five oo waxba ka dhimanayn. Kabacdina guddi ayay sameeyeen, waxayna u gudbeen beesha Wuqujire. Laflaf ayaana loola fadhiistay, dhammaantoodna waa nala qaateen. Intaa kabacdina waxaa la sameeyey koofisaarkii ay sameeyeen beesha Wuqujire.
Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Dhoolatus ciidan oo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Ibraahim.
Dhoolatus ciidan oo ka dhan ah maamulka Hirshabeelle ayay maanta ciidamada deegaanka kusoo bandhigeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhoolatuskan ciidan ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Buraale oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya, isla markaana deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin. Ugu horeyn, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa yiri:
Dadkeenu way mudaharaadeen, waa la dhegeysi waay. Koray u hadleen, waa la dhegeysi waay. Siyaasiyiinteenu way hadleen, waa la dhegeysi waay. Waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Tan maanta taagan marka way ka gudubtay sabarkii shalay. Maanta waxaa laisku haysaa inaan fahantaanaan rabnaa. Wiilka 20 jirka oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax la rabo. Wiilka 20 jirka oo deegaanka ka soo jeeda inuusan talo lahaanin waa wax laisku haysto. Cali Guudlaawe waxa uu rabaa aan rabaa inaan idin caddeeyo, in laydinku qaldamo rabo, in laydin yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo maaragta Hirshabeelle dadaa naga jira iyo waxaas, in laydinku qaldamo rabo. Waxaan rabaa dulucda hadalka inaan idin tusiyo. Cali Guudlaawe haddii horumar iyo noolal dad uu u horseedaa, asaga reerka uu ka dhasho u horseedi lahaa.
Xildhibaan Maxamed Buraale oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay In mar walba uu garab taagan yahay dadkiisa.
Arrimaha Hirshabeelle, runtii Hirshabeelle aniga marar badan waa ka hadlay. Hirshabeelle nooma oggolo nolol, nooma oggolo wax nuuxsaday noo oggoshahay ma lahan. Waad ogtihiin magaalooyinkiinna waa baaba, wax walboo hor istaagay ninkaas madaxweynaha ah. Runtii meeshaana la keenay, ballanaa lala galay, dadkii ballanta la galay maanta ballantii kama uusan soo bixin. Haddana waxaan aragnaa dadkayna inuu ku falaadaayo. Annagu waxa aan xildhibaanka idinkugu nahay oo matalaadda aan idinkugu hayno ma ahan inaan Xamar iska jiifno, wax kasta waa awoodnaa. Aniga runtii horta meeshaanaan ku dhashay Beledweyne 1982-dii, meelna ugama bixin oo magaaladii aan ku dhashay aan wax ku bartay aan joogaa. Weligay dabadhilif ma noqonin, weligay dadka sharaf dadkaygana sharaftooda ma gadin. Waa midaan ku faanayo, aan weliba kor u sheegayo.
Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo qayb ka ahaa dhoolatuska ciidan ee maanta ah, ayaa goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Shabaabku hadday la shaqeeyaan Cali Guudlaawena, haddii asagaa shabaab ah, haddii kalena waxa wax laynayo fikirkiisa qofkii ka soo horjeedaba dilayo asaga waayo. Aniga maalmaha o dhan waa iswaardeynaya runtii, xaqiiqa markii laga hadlo. Waxaan rabnaa marka inaan madaxda iyo shabaabku ay kala socnaadaan. Madaxweyne Hiiraan State ahaan dhisanaynaa, taladeeda waa loo gogol dhigayaa. Reer Hiiraanka nala deganna goglo nadiif ah oo cusub aan u fidinaynaa. Ciddii soo gashana waa la macaamili doonnaa, ciddii diiddana si kaleetan ula macaamili doonnaa hadduu Ilaa yidhahdo maynaan hayn.
Gabagabadii, qaar ka mid ah ciidamada macawisleyda oo goobta ka hadlay ayaa si cad uga soo horjeestay maamulka Hirshabeelle.
Hirshabeelle mugga intaasayba noo geysatay mogta, dhibkaasna waa ka qabnay. Haddaan mugga meel kasta hadday gacanta geliday annaga inay isku kayna dirto, ay Rihiiraan isku dirto, dhaqankeedu intaasoo waa ka diidnay mugga. Amnigaynaan suganaynaa, Hiiraan Istaydaan dhisanaynaa, waa ka tashanaynaa aayaha Hiiraan. Hirshabeellana waa fahanna Cali Guudlaawe. Haddaan dadaa waxaa loo qabo mujaahidkii xilka laga qaado dadkaanu la kacsanya, waxay dulmiga ku wadda meesha iyo shabaabkay noo soo gelin Hirshabeellaan diidaynaa maane, wallaahi inaan Sufurow iyo Cali Jayte kala jeclay.
Dhoolatuskan ciidan ee maanta ayaa salka ku hayo xiisado kala duwan oo muddooyinkan dambe ka taagnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xiisadan ayaana ka dhalatay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle guddoomiyihii gobolka Cali Jeyte Cismaan. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay warkan. War lacayna intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.